Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan, wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somalilan iyo agaasimaha guud ee duulista hawada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska gobolka, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, agaasimaha cisbitaalka Burco, xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa kormeer ku tegey madaarka magaalada Burco, cisbitaalka ciidamada iyo cisbitaalka weyne Burco. Waxaanay wasiiradan oo howlo shaqo u jooga gobolka Togdheer halkaasi ku booqdeen ciidamadii soo dhaawacmay iyo bukaanada kala duwan ee cisbitaaladaasi yaala. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey wasiirada, warbixinna siiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Cabdicasiis iyo xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inay wasiiradu ay nagu soo booqdeen gobolkii Togdheer, gaar ahaan cisbitaalkii Burco, si ay noola wadaagaan, noola arkaanna xaaladaha kala duwan ee cisbitaalka iyo gobolka caafimaadkuba uu ku sugan yahay. Waxaanu leenahay wasiir iyo wasiirada iyo barasaabkaba, runtii waxbayda kama qarsoona, wax walbaba waad aragtaan siday u socdaan. Culays badan ayaa runtii cisbitaalkan ku dhacay dhinac walba, hadday noqoto dhinaca dadka dhaawacyada ee mar walba la keenayo iyo dhaqaalaha cisbitaalka runtii aad hoos ugu dhacay. Marka riboodkiina waxaan ugu gudbinay wasiirka isaga oo qoraal ah, hore waan u soo bandhignay isaga oo aanu projector ugu qabanay. Wasiirku wuu cusub yahay. Wasiirku runtii waxaa ka muuqataa dardar aad u badan inuu wax ka qabto xaaladaha kala duwan ee duruufuhu ay keeneen ee gobolka ka jira. Waxaanu leenahay inuu wasiir nuugu dhaqso gobolkana runtii awoodda saar, hadday noqoto xagga shaqada, maxaa la yidhahda, wasaaradda mar walbaana dhegtaadu ha taagnaato oo cisbitaalkani waa cisbitaal runtii lafdhabar u ah Somalilan. Weliba maanta xaaladaha kala duwan ee bariga ka jira waa halka quraata ee qaliimada kala duwan lagu galo. Runtii shaqaale firfircoon aad iyo aad u fiican ayaa halkan ka shaqeeya oo aanu ognahay duruufaha adaga ay ka shaqeeyaan. Mar walba ciddaan u doodayno, mar walba ciddaan u taaganayno waa iyaga.
Wixii xanuuna Ilaahay keeno waxaa ka horeeya waxaan farantan aynu ku jirno. Dhakhtarkan wuxuu noqday gobollada bariga oo dhan dhakhtarkii kofagaraynayay. Haddii ay tahay dawo, haddii ay tahay shaqaale, waxaan u baahannahay, mudane wasiir iyo wasiirada kale, in aad horta dhakhtarkii militariga oo aad ka madax bannaan halkaa aad noogu saartaan ood noo madax bannaysaan, maadaama dalku gobolladan bariga difaac kaga jiro, saacaddii kastana xaaladdu nabad ka bixi karto, faraha ka bixi karto. Cid kale uma baahnine wasiir, maanta hawshaa inaad noo xaliso oo dadkan tushuushka la kala dhex gelinaya annaga iyo isuduwahayga iyo agaasimayaashayadii iyo sidaa dhakhtarka u shaqaynaya ee aan laga mahad sheeganayo, inaad wixii ay tabanayaan wasiir naga xaliso oo hawshaasna halkaa nagaga hadho. Haddii Ilaahay ka dhigo wasiir, intaa fariintaasaan ku farayna haddii aan nahay goli deegaanka afkooda aan ku hadlay, weliba maayirka naga maqan yahay.
Mudanayaasha wasiirada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka, oo aanu soo marnay erboodkii, aanu soo marnay dhakhtarkaas kale ciidamada oo kana iminka aanu joogno, iyo iyagoo gobolka meelo badan kolley howlo ka qaban doona. La kulmay guddidii caafimaadka, way la kulmeen, way jirtaa cabatinadiina cid gudbisa baa jirta, khaasatan shaqaale weynaha oo tembareeri u badan ama qaar hay'ada caawin jireen oo ay wixii isdhaafeen oo u baahan in dub loo habeeyo. Taa iyada ah xafiisyadeennii baynu isla tegaynaa. Intaana waxaan u leeyahay inaanay moodin dadku inta iyada madaxdii inaanu barwaaqo uun ka sheekaynee, in xaaladda si dhaba loogu daadegayo oo aynu wax isla taaban, wixii aynu qabsan karnana aynu qabanayno. Waxaan ugu mahadnaqayaa labada wasiir oo maanta halkan ina soo booqday inay 30 neef oo adhiga ugu dhawaaqeen, dhaawaca ku caawiyeen, oo runtii dee waxa ugu yaree ugu liidatee madaxdu markay inoo timaado aynagu caawin kartaa. Inooma tirsanaan in intuu dheelka yimaado xafiiskiisun la kulmo dabeedna iska dhaqaajiyaa, laakiin sida labada wasiir iyo rag badan oo kale oo xukuumaddan iminka ka tirsan inay dadweynaha xaalkooda dhabta ah ogaadaan, cabatinkeenna qaadaan. Runtii iyagana waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta barayfitka ah, rag ka midi, qaar ka midi, waxba magacyadooda halkan ka xusimaaye, inay iyaguna La howlgalaan marka duruufa yimaadaan, oo iminka dhaawacyadii halkan qaar baa yaalla dhakhtaro barayfida oo aan shilin lacaga ka qaadaynin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Xuseen Bashiir, wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Mudane Fu'aad Axmed Nuux oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay garab istaagga ciidamada iyo daryeelkoodu. Waxaanuu wasiirka duulistu sheegay inay 30 neef oo adhiya ugu deeqeen ciidamadani.
Waxaan u soconnay shaqa ku saabsan madaarka Burco. Markaan magaalada soo galnay, barsaabku naga hor yimid ayuu noo sheegay inay jirto wasiirka caafimaadka uu joogo oo la booqanayo dadkii dhaawac ahaa ee muxuu ahaa dhakhtarka militariga yaalay iyo dhakhtarka guud oo isugu jira ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah. Marka annagoo dareensan wasaarad ahaan muhiimadda ay leeyihiin dadka ciidanka inoo ah iyo ciidamadeena madaniga ahi, waxay noqotay shaqadii madaarka inaanu joojinno oo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyahan soo raaco oo aanu dhahaya ku soo aragno xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dhaawacan iyo muxuu ahaa ciidanka madaniga labadaba. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka iyo bahda caafimaadka gobolka inay muxuu ahaa dadka dhaawaca si fiican loogu adeegay oo dhammaantood markaan dul istaagnay qof kastaan waraysanay ay noo sheegeen in si fiican loogu shaqeeyo, ka mahadnaqayaan. Annaguna wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaanu garab istaagno shacbigayaga iyo ciidamadayada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee waddankeenna. Waxaana wasaarad ahaan ugu deeqnay 30 neef oo adhi ah.
Oo runtii mahadan la soo koobi karin halkan u marinayaa wasiirkan saaxiibkay, Wasiir Fu'aad, wasiirka duulistii hawada, oo maanta ku dhiiraday, ku deeqay deeqda intaa leeg inuu ciidanka qaranka u fidiyo. Wasiirka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa waajibaad ku saraabaad gudatay. Wasiirada kale Somalilandna waxaan leeyahay, war sidaa wasiirka duulistii hawada ku dhiirada oo ciidamada qaranka la isgarab taago. Maanta halkan aan joognaa asbitaalka weyne ee Burco, waxaan soo booqannay qaybihiisa kala duwan ciidamada qaranka ee dhaawaca, waan u ducaynaynaa, waana isgarab taagaynaa insha Allah. Xukuumadduna dee waa la dareen, waa ciidankii qaranka, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa hawsha adag ay hayaan. Xagga shaqaalaha, waa run shaqaalo badan cabanaya way jiraan. Xukuumaddan cusub ee dhalatay ee xisbiga Waddani ka dhalatay waxaa ka go'an qof walba in lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Qof lagu eriyaa ma jiro, xusbi baad ahayd oo kulmiyaad ahayd ama xusbi kalaad ahayd ma jiro. Waxaa lagula dhaqmayaa waa aqoontiisa, waxqabadkiisa iyo muddada uu shaqaynayay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.